Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa kormeer kusoo maray xafiisyada isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley ka howlgala. Sidoo kale barasaabka ayaa soo kormeeray isbitaalka guud, ka TB-da, ka dhimirka iyo xabsiga gobolka Gabiley, halkaasi oo taliyaha xabsiga uga warbixiyey barasaabka dhismayaasha ka socda xabsiga. Kormeerkan ayaa la xidhiidhay sidii barasaabka cusub ugu kuurgeli lahaa habsamo socodka shaqooyinka ka socda xafiisyada laamaha dowladda. Kormeerkan ayaa waxaa barasaabka ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdilaahi Cali Case. Barasaabka cusub ayaa kulamo la qaadanaya isku duwayaasha laamaha dowladda si ay uga xog bixiyaan adeegyada ay bulshada u hayaan iyo aqaladaha ku gadaaman. Barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa warbaahinta u sheegay in kormeerkiisani uu ku salaysnaa u kuurgelidda shaqooyinka shacbiga loo hayo, wuxuuna si weyn u ammaanay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley uu ku tilmaamay mid shaqadiisa u daacad ah. Sidoo kale barasaabka ayaa waxa uu bogaadiyey agaasimayaasha isbitaalada TB-da iyo isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo uu ku tilmaamay isbitaallo si weyn looga shaqeeyey oo nadaafadoodu ay heer sare tahay.
Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynoogu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha dowladda sida hagar la-aanta leh ee hagarta leh ee ay ugu haystaan shaqadoodii, ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Aad iyo aad baanaan uga helay sida yani quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yani nadaafadda iyo shaqadu uga socoto ee waajibaadkoodii shaqo ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeya sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan laamaha dowladda. Waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay waajibaadkooda u gudanayeen. Aad iyo aad baan idiin salaam.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.